Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed oo samaysanaya isbahaysi siyaasadeed oo ay kaga soo horjeedaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen oo kusii jeeda magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dagaalkii ugu cuslaa oo ka soconaya qaybo ka mida gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya dadka deegaanka ee Macawisleyda iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday fariisin ay lahaayeen dadka deegaanka. Dowladda Maraykanka oo ku gacan saydhay dalab uga yimid Somaliland oo la xidhiidhay inay ka qayb gasho shirweynaha qaaradda Afrika iyo dowladda Maraykanka oo qabsoomaya 13-ka bishani. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta oo si rasmiya ugu dhawaaqday in Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa ee dib u habaynta dhaqaalaha iyo dayn cafinta. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo gaaray isbahaysi buuxa oo dhanka milatariga ah xilli labadani wadan ee deriska ahi ay dagaal kula jiraan kooxaha argagixisada. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida horudhiciiba aad daawateen, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa xilligani amaamudaya isbahaysi siyaasadeed oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka degayo magaalada Garowe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa tegaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal saacadaha fooda ee nagu soo haya. Wararka ayaa sheegaya in Cabdicasiis Lafta Gareen uu kulan wadatashiya la yeelanayo dhigiisa maamulka Puntland Siciid Deni oo ku sugaya magaalada Garowe. Labada maamul ayaa iska xog waraysan doona xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Labada hogaamiye maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaana isla dejinaya siyaasad adag oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee haysa talada waddanka. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ayaana sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu dib u dhigay safar uu ku aadi lahaa caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, wuxuuna haatan sugayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay wadahadallo ku yeelanayaan magaalada Garowe. Labada maamul ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa xulifo siyaasadeed kadib markii uu meesha ka baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ilaa doorashooyinkii soo dhammaaday 15-ka bishii May ay saaxiibo ahaayeen Deni, balse ay ku kala tageen arrimaha doorashada iyo magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu booskaasi isla rabay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ahaa saaxiibo isku dhaata muddadii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna la galeen dagaal siyaasadeed oo wadajira. Hase yeeshee labadani shaqsi ayaa ku kala booday markii ay soo gabangabowday doorashadii dhacday 15-ka bishii May ee sanadkani, markaasi uu guulaystay madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Deni ayaana quudaraynayay inuu noqonayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu soo magacaabayo Xasan Sheekh Maxamuud, balse dhabahaasi ma qaadin, waxaana lasoo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Deni ayaana u arkay Axmed Madoobe inuu dhabar jebiyey islamarkaana ka hor istaagay himiladiisii ahayd inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey ninkani ay saaxiib ka ahaayeen ee kasoo jeeday deegaanada Jubbaland Xamse Cabdi Barre.
Dhinaca kalena, marka la eego Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa isku xeelad ah, waxayna wajahayaan muran hareeyay doorashooyinka kusoo fool kale labadaasi maamul ee madaxtooyada. Kulanka labada nin ayaa sidoo kale si aad ah isha loogu wada hayaa, iyada oo laga warsugayo waxyaabaha ay soo saaraan ama ku heshiiyaan kadib wadahadaladooda magaalada Garowe. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu Deni yimid magaalada Muqdisho oo uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo saacado kadib dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo natiijo wax ku oolihii aysan kasoo bixin wadahadaladii ay yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland ayaana ka hor inta aanu kasoo kici timid magaalada Garowe waxa uu dhaliil u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay in dowladdii Soomaaliyeed ay iskaga shaqaysanayaan koox yar oo u muuqata in ay danahooda gaarka ah wataan. Deni iyo Lafta Gareen ayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda maamuladooda ee ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku cadaadinayaan in ay qabtaan doorashooyin hufan oo wakhtigooda ku dhaca, halka labadaasi ninba ay quudaraynayaan iyagu inay muddo kordhin samaystaan, kursigana ay salka kusii hayaan. Waxaana qobarada siyaasaddu ay u arkaan in hadda labadoodu ay u midoobayaan sidii ay go-aan isku mida ugu wajihi lahaayeen aragtiyaha ay arrintaasi ka qaadanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, marka laga soo tago siyaasiyiinta sida iskooda ah uga soo horjeeda tallaabooyinka ay qaadayaan labada madaxweyne. Lafta Gareen oo markii horeba siyaasiyiinta maamulkaasi ay kasoo horjeedeen ayaa hal sano oo muddo kordhina samaystay, taasi oo carada kusii kicisay mucaaridka kasoo horjeeday maamulkiisa, waxaana xilligani abaabulo kala duwan ay ka wadaan magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, inkastoo kuwooda Baydhabo xarig ba-an uu kala daalay Lafta Gareen. Madaxweyne Deni ayaa isaguna u xusul duubaya inuu 2 sano oo muddo kordhina ku darsaday, isagoo ku andacoonaya inuu Puntland ka hirgelinayo doorashooyin qof iyo coda, kuwaasi oo u baahan waqti dheeraada. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka ayaa ku waramaya inuu halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya dadka deegaanka ee la baxay Macawisleyda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo bilihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay gobolkaasi. Wararka la helay ayaana sheegaya in dagaalka u dhexeeyay labada dhinac oo ahaa mid culus uu ka dhacay dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyn oo ah xarunta gobolkaasi Hiiraan. Dagaalkani oo ahaa mid aada u culus ayaa socday saacado xiriir ah, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkani uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen deegaanka Beerxaano oo ay fariisina ku leeyihiin ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, kuwaasi oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Intaasi kadib waxaa xigay dagaalka foolkafool ah oo u dhexeeyay Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada deegaanka ee ku sugnaa halkaasi. Saraakiil u hadashay Macawisleyda ayaa waxay shaaciyeen inay iska difaaceen weerarka uga yimid kooxda Al-Shabaab, haatanna xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana dib loo celiyey Shabaabkii halkaasi soo weeraray. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma xaqiijin karo inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay dagaalkaasi culus ee dhex maray kooxaha deegaanka ee Macawisleyda iyo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Balse ila deegaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta in dadka deegaanka ee lasoo weeraray aan u gaarin khasaare baaxad leh uga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku guulaysteen inay dib u riixaan iskana caabiyaan Shabaabkii soo weeraray fariisinkooda. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmaa waxay kusoo qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wada koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan ayaa ka mid a gobolada uu haatan ka socdo gulufka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo deegaano badan looga qabsaday kooxda Al-Shabaab dhowrkii bilood ee u dambeysay.
Gobolka Hiiraan ayaa ah halka ay ka curatay duufaanta shacab ee looga soo horjeedo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, islamarkaana banaysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana Shabaabka laga saaray deegaano badan oo dhaca gobolkaasi muddadii uu socday kacdoonka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay iska kaashanayeen, iyadoo uu ku fiday kacdoonkaasi gobolka la dariska Hiiraan ee Shabeellaha Dhexe, kaasi oo 95% laga sifeeyey hadda kooxda Al-Shabaab oo fariisimaha ugu waaweyn Hirshabeelle ku lahayd dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey. Aan ku siqa wararka ee dowladda Maraykanka ayaa ku gacan saydhay dalab ay u gudbisay Somaliland, kaasi oo la xidhiidhay in lagu casuumo shirweynaha dhex maraya wadamada qaaradda Afrika iyo dowladda Maraykanka, kaasi oo qabsoomaya dhowr iyo tobanka bishani aynu ku guda jirno. Xukuumadda Washington ayaana si cad u diiday, waxba kama jiraana kasoo qaaday dalabka Somaliland ee la xidhiidhay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka qeyb galo shirweynahaasi u dhexeeya Maraykanka iyo wadamada qaaradda Afrika, maadaama Somaliland sanadihii u dambeeyay ay isku dayeysay inay xoojiso xiriirka ay la leedahay dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaana ka reebay Somaliland iyo Eritrea martiqaadka loo fidiyey madaxda qaaradda Afrika oo ka qayb galaysa shirweynaha Afrika iyo Maraykanka oo qabsoomaya 13-ka ilaa 15-ka bishan aynu ku guda jirno. Saraakiil Maraykan ah oo ka gaabsaday magacooda ayaa warbaahinta caalamiga ah u xaqiijiyey in Washington ay diiday dalab uga yimid Somaliland, kaasi oo la xidhiidhay in laga qaybgeliyo shirweynaha dowladda Maraykanka iyo wadamada qaaradda Afrika. Maraykanka ayaana ku andacooday in Somaliland aanu u aqoonsanayn dal madax bannaan, islamarkaana dowladda Maraykanku ay u garanayso gobol ka mida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, marka laga soo tago inuu xiriir qaasa la leeyahay Somaliland, islamarkaana uu ka shaqaynayo horumarka iyo sidii ay usii wadi lahayd dimuqraadiyadda hadda ka howlgashay deegaanadooda. Madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki ayaan isagana la casuubin sababo la xiriira arrimo diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Maraykanka iyo Eritrea, iyadoo dowladda Maraykanka cunaqabatayn ay u saaran tahay waddanka Eritrea oo ay usoo jeedisay dhaliilo kala duwan. Somaliland ma ahan dal ay dunidu aqoonsan tahay loona garanayo waddan madax bannaan, hase yeeshee Eritrea waa waddan xornimadiisa qaatay lana aqoonsaday, inkastoo arrimo diblomaasiyadeed ay isku hayaan isaga iyo Maraykanka. Maraykanka ayaana ku eedeeyay Eritrea ku xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo askaraynta caruurta, iyadoo madaxweynaha dalkaasi ee keligataliska ahi Isaias Afwerki uu diiday in arrintani uu wadaxaajooda ka galo, wuxuuna ku adkaystay tallaabooyinka uu ku maamulayo dalkiisa. Codsigani ay ku hungowday Somaliland ayaa haddii la aqbalo waxa uu uga dhignaa guul istaraatiijiya haddii Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isla wada fadhiistaan shirweynaha dalalka qaaradda Afrika iyo Maraykanka, taasi oo ka dhigan in Maraykanku uu u tixgeliyey Somaliland dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay madaxweynahooda. Madaxweynaha Somaliland ayaa kol hore booqashadiisii ugu horreysay waxa uu ku tegay magaalada Washington ee caasibadda dalka Maraykanka, halkaasi oo uu kala kulmay mas-uuliyiin kala gedisan oo ka tirsan dowladda waddankaasi, waxaana uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka Somaliland iyo Maraykanka, isagoo hoosta ka xariiqay in Somaliland oo ku taalla goob istaraatiijiya muhiimna u aha galaangalka iyo loolanka ka jira gobolka Geeska Afrika inay gacmo furan kusoo dhaweynayso dowladda Maraykanka si ay taa beddelkeeda uga xodxodato madax bannaani ay ka hesho caalamka oo Maraykanku ka taageero. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii loo doortay madaxtooyada Soomaaliya 15-ka bishii May ee sanadkani kadib waxa uu booqasho ku tegay waddanka Maraykanka, halkaasi uu kula kulmay ninka ugu sarreeya ee Washington ee Joe Biden.
Waxaana uu kala hadlay xiriirka dhow ee Maraykanku uu la yeelanayo Somaliland, isagoo uga digay in Washington ay kala qaybiso dadka iyo dhulka Soomaaliyeed. Waxaana ugu baaqay inay joojiyaan galaangalka khaaska ah ee ay la sameynayaan qaar ka mida gobolada Soomaaliya, haddii kale taasi ay dhaawici doonto xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Washington iyo Muqdisho. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay noqotay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-dii, laakiinse ilaa iyo hadda way ku jirtay dadaal xooggan. Waxay ku guuldaraysatay inay mid ka mid a wadamada caalamka ka hesho aqoonsi buuxa. Guddiga sare ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta ayaa soo saaray warbixinta qiimeynta barnaamijkooda ECF-ta, iyada oo Soomaaliya lagu ammaanay laba arrimood oo la xidhiidha dib u habeynta maaliyadda iyo dayn cafinta. IMF-ta ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay ka gudubtay dhammaanba shuruudaha loo dejiyey in lagu horumariyo hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya ee loo yaqaano ECF-ta, kaasi oo sidoo kalena ah hanaanka lagu hagayo dayn cafinta Soomaaliya. Warbixinta hay-adda IMF-ta ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ku bogaadisay hirgelinta dib u habeynta hanaanka maaliyadda si kor loogu qaado dakhliga gudaha, waxayna soo jeedisay in dadaal dheeriya lagu bixiyo dhanka siyaasadda canshuuraha. Sidoo kale IMF-ta ayaa xuustay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay horumar weyn ka samaysay dhanka geedi u socodka barnaamijka dayn cafinta, kaasi oo u gogol xaarayo in la gaaro dhammaadka 2023-da dhammaystirka dayn cafinta Soomaaliya. Wadatashigai waafaqsanaa qodobka afraad ee u dhexeeyay hay-adda IMF-ta iyo dib u eegistii afraad ee mashruuca dayn cafinta Soomaaliya waxay muujinaysaa isbeddel xooggan oo dhanka dhaqaalaha ah, iyadoo ay waddanka saameeyeen xaaladaha ka dhashay isbeddelka cimilada iyo dhaqaale xumida adduunka soo wajahday, ayaa lagu yidhi warbixinta. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa soo dhaweeyey warbixinta ka soo baxday hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta ee ku saabsan dib u eegistii afraad ee barnaamijka ECF-ta ee dayn cafinta waddanka. Doctor Cilmi ayaa sheegay in tani ay ku timid dadaalka dowladda federaalka oo kaashanaysa shacabkeeda, waxaana uu mahad celiyey guddiga sare ee hay-adda IMF-ta. Waxaan soo dhaweynaynaa warbixinta weyn ee kasoo baxday guddiga sare ee hay-adda IMF-ta ee ku saabsan natiijada ka dhalatay shirkii iyo wadatashyadii aan ka yeelanay dib u eegistii afraad ee barnaamijka dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo dhammaystirka arrimaha dayn cafinta ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in warbixinta ay muujinayso isbeddel weyn oo dhanka dhaqaalaha ah xilli ay jiraan xaalado adag oo ka dhashay isbeddelka cimilada iyo dhaqaala burburka ku dhacay dunida. Warbixinta waxay muujinaysaa isbeddel xooggan oo dhanka dhaqaalaha ah, iyadoo waddanka ay saameeyeen xaaladaha ka dhashay isbeddelka cimilada iyo dhaqaale xumida soo wajahday dunida, ayuu raaciyay hadalkiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan gelisay barnaamijka dayn cafinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha oo sannado badan soo socday, kaasi oo maraya heer gabangaba ah, waxayna dib u heli doontaa Soomaaliya maalgelin caalamiya marka deyntani laga cafiyo. Waa tahay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa wadahadallo uu la galay dowladda waddankaasi waxa uu la gaaray iskaashi dhanka milatariga ah oo dhex maraya labada dal. Wasiirka ayaa kulan la yeeshay taliyaha ciidanka difaaca ee dowladda Itoobiya General Birhanu Jula, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya iskaashiga dhanka milatariga ee labada wadan ee deriska ah dagaalkana kula jira argagixisada. Waxaan kulan miradhala la qaatay taliyaha ciidanka difaaca ee dalka Itoobiya, ayuu yiri qoraal uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay ka wada hadleen arrimaha ammaanka, gaar ahaan iskaashiga dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo xoojinta iskaashi milatari oo ay yeeshaan labada wadan.
Waxaan ka wada hadalnay amniga gobolka iyo sidii la iskaga kaashan lahaa ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab oo khatar ku ah amniga gobolka iyo kan labada wadanba. Dhankiisa, taliyaha ciidanka difaaca ee dalka Itoobiya ayaa ku ammaanay madaxda dowladda Soomaaliya sida ay uga go-an tahay dagaalka adag ee xilligani lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.